Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadleyno xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus. Waxaa barnaamijkan suurageliyey hay-adda COMS oo ka dhisan magaalada Green Bay ee gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka. Waxaana marti igu ah Doctor Aadan Warsame Rooble oo ah madaxa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka. Waa dhakhaatiir isku tagtay islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelisa xaaladaha ugu dambeeya ee xanuunka coronavirus. Haddaba waxaan jeclahay in marka hore aad Doctor Aadan kusoo dhaweeyo telefishinka Universal. Soo dhow, Doctor Aadan.
Waa mahadsanta Deeq, waan dhowahay.
Waxaan jeclahay inaad marka hore aad faahfaahin naga siiso xaaladii ugu dambeysay ee xanuunka coronavirus ee Mareykanka.
Ha, maxay ahayd xanuunku si aan kusunahay, maxay ahayd, aad buu soo batay iminka. Si la rajeynayay lalahaa talaalku, maxay ahayd, xanuunku uu soo yareynayaa. Waxaa soo baxay nooc cusub oo Delta la yidhaahdo oo asalkiisii kasoo bilaabmay India oo adduunye aada ugu faafay. Iminka waa nooca, maxay ahayd, ugu badan maxay ahayd, Maraykanka laka helo nooca Deltadu. Dadku saameynayana waxa weeyaan dee Maraykanka gudaheega ilaa 40,000, 50,000 ayaa maalin kasta la keenayaa. Gobolada Southka, Texas, Florida, waa gobolada aada u saameeyay xanuunka iminka. Laakiin Maraykanka o dhan guud ahaanad waa laka dareemay inay tiradii kor usoo kacayso. Gobolkeena Minnesota hadday noqoto, inakoo iminka dhowr weeks ka hor xanuunku soo baaba'ayeyba oo la arkayay tirada dadka la ka helaya ay soo yaraatay, wax meelaha 300, 400 la ka heli jiray ayaa dhacday inuu, maxaa yahay, iminka ilaa 2000 oo qof la ka helo maalin kasta xanuunkaasi. Dadka dhakhtarka u gelayaana ilaa, maxay ahayd, toddobaatiyay gaarayaan oo dhakhtarka markiiba ku cararaya toddobaatano. Dadka ICU meesha khatarta u galaysana ilaa dhowr iyo toban bay yihiin gobolkeena Minnesota. Dadka u dhimanayana weli dhimashadu ma sii badna, waa meelaha tobaneeyo iyo wax ka yar.
Waay, marka xanuunkan Delta khatar intee leeg ayuu leeyahay marka?
Delta xanuunkan wuxuu kaga duwan yahay waa xanuun aada u fidaya, waa coronaviruska un weeyaan oo mutation sameeyey, isbedelay, oo marka, maxay ahayd, fiditaankiisa aada u badan oo ummadda deg deg buu saameynaya. Waan arkaynaa siduu durba adduunyada wada gaaray. Khatartiisina uu wataa oo waa coronavirus oo dadka waxaa weeyaan waxyaalaha xun buu gaarsiin karaya oo dhimashay ka mid tahay.
Marka dadkii hore isku tallaalay oo tallaalka qaatay ma laga yaabaa inay ka badbaadaan mise dadka qaarkood wuu ku dhacayaa?
Ha, iminka sida baaritaanka laku hayo, dadka talaalka qaba 99% wax ka badan xanuunku kuma dhacayo oo uu ka badbaadayaan, laakiin xanuunku wuxuu ku dhacayaa, maxay ahayd, dadkana talaaleyn.
Marka tallaalkani markii lasoo saaray waxay ahayd xilli hore, Deltana hadda ayuu yimid. Marka tallaalka dadka qaatay miyuu wax ka tarayaa Delta mise tallaal kale oo gaar ah oo Delta ku saabsan ayaa haddana lasoo wadaa?
Ha, may, talaalka marka lasoo saarayay waxaa loo soo saarayay guud ahaaneed coronaviruska. Marka, maxay ahayd, kan waa strain, waa coronaviruska un bes waxoogaa in yar isbedelay. Marka wax cusub oo lasoo saaraya ma jirto. Maxay ahayd, wuu ka tarayaa wax talaalkii hore Deltada noocan cusub, waayo dadka dee kamid badbaadeen dadkaa talaalan xanuunku ku dhici lahaa, isku cayn buu ku dhici lahaa dadkaana talaalan iyo dadkaa talaalan.
Waay, warar kale ayaa soo baxay oo sheegaya in qofkii laba jeer istalaalay in mar saddexaad talaalka uu qaadan karo, isla markaana uu u baahan yahay si loo xoojiyo. Bal arrintaasna bulshada Soomaaliyeed faahfaahin ka sii.
Ha, waa run. Waxa weeyaan shirkadda Pfizer ayaa soo saartay talaal saddexaad oo boostera, oo talaal cusub maaha, talaaladii hore buu la mid yahay. Bis waxa weeyaan dadka qaarkood waxaa jira talaalkii hore difaacii uu jirka uu sameeyey waxoogaa inuu hoos usoo dhaadhacay oo ugu nugul yahay inuu xanuun ku dhaco. Dadyogaasoo kale markaas waxay noqonaysaa talaalkii dib loogu celiyo oo boosterkaa la siiyo, talaalkaa saddexaad oo kii hore buu la mid yahay, bes jirka umaa lagu xoojinayaa. Laakiin dadka badidoodu iminka waxa weeyaan sanad wax ka yar bay talaalan yihiin, oo marka way iska qabaan difaaca ku filan ilaa iminka haantan, oo wax, maxay ahayd, laku taliyeyna dadku is wada talaalaan ma jirto iminka haantan.
Hadda hergebka oo kale sanad kasta ayaa Maraykanka la iska talaalaa, laakiin talaalkan iyo xanuunka coronavirus ama Delta ha ahaado, dadkii qaatay ma sanad kasta ayay wajahayaan inay istalaalaan mise halkii mar markii dadka la talaalo intaasaa ku filan?
Ha, coronavirusku waa virus hargeb keenay weeyaan, oo calaamadihiisa la arkay si hargebka, waa sida fluga oo kale. Marka talaalada hargebku inta badan sanad marka laga soo wareego, maxay ahayd, waxaa soo baxaya strain cusub oo waxa weeyaan talaalkiina laku daro kolba wixii cusub ee kusoo biira iyo difaaca jirka isaguna hoos usoo dhaadhacaya. Marka kolley kana waxa u muuqataa in sanadkiiba mar la cusboonaysiiyo, maxay ahayd, talaalkan.
Marka maadaama hadda aad sheegtay Minnesota 2000 oo qof iyo ka badan laga sii helayo, maxaa laga filan karaa gudoomiyaha gobolka inuu ku dhawaaqo, sida in xaalad degdeg ah la geliyo gobolka Minnesota oo kale? Maxaa qorshe ah hadda socda?
Waxa weeyaan muhiimadda waxaa la siinayaa talaalka weeyaan. Maanta talaal baa jira xanuunkii lagu joojin karayo. Haddii la yidhaahdo maxay ahayd tiradii baa badatay, lockdown la sameeyo yuun xanuunku fidin, dee xanuunku si u fidoba wuu fidi doonaa, wuu fidi doonaa, wuu yareyn doonaa, wuu yara hakin doonaa fiditaanka, laakiin wuu fidi doonaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadka in badan baa talaalan, nus in ka badan way talaalan yihiin dadku. Waxa weeyaan dadka inta hadhay ina la wada talaalo. Haddii dadku iswada talaalaan, dee xanuunku meel ku fido ma helayo. Marka muhiimadda stateku imika waxay siinayaan dadka talaalka inay qaataan, oo xitaa waxaa loo raaciyay, waxa la yidhi war qofkii maanta talaal bilaabayo talaalka qaadanayo $100 baa lagu siinayaa, bale qofka caafimaadkiisii baa lacag lagu siinaya xitaa. Marka waxa weye muhiimaddu stateku waxay doonayaan dadku inay wada talaalnaadaan si aanu xanuunkuba meel uu ka baxo uu ka fido uu ku fido waayo.
Maxay ka dhigan tahay laakiin in qofkii la yidhaahdo haddii aad istallaasho markii kugu horeysay $100 lagu siinayaa? Macnaha stateka iyo federaalkaba ee dalkan Maraykanka maxay doonayaan marka?
Waxay doonayaan hadda caafimaadku waxaa la ka eegaa caafimaadka guud bulshahaan, public health marka la eegayo, waxa weeyaan waxa la badbaadinayaa ummadaha kale. Hal qof baa masiibo ku noqon karaya ummado kale oo kale maxay ahayd oo xanuunka walow gaarsiin karaya. Markaa si bulshada dadka inta badan si loo badbaadin lahaa, waxa weeyaan kan xanuunka fidinaya waar muus talaalo, sideeba isku talaali karaya? Lama qasbi karayo, soo maaha? Bal lacaga laku baraarujiyo, lacag marka la siiyo kusoo baraarugo, markaa uu talaalaya, waayo dantiisiina ba u tahay oo isagii baa laku baraarujinaya waar caafimaadkaa ka badbaadi, laakiin guud ahaaneed bulshadoo dhan baa la badbaadinaya. Saasa lacagta loo siinaya, saana xanuunkan aana maxay dhaqaalahan hoos loo dhaadhicin oo dadkuna maxay ahayd aana xanuunka u jiifsan hakana.
Fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed kulley bulshooyinka kale lamid tahay, oo waxa weeyaan talaalku in badan oo istalaashay way jirtaa, laakiin in badan aan istalaalina way jirtaa. Marka dadka intaana istalaalin, fadlan istalaala, waayo xanuunkii maanta si waa serious, waa si dhab ugu soo noqday oo khatartiisiina way wadataa. Waxa weeyaan talaalkan Pfizerka maanta waa la sharciyeeyey 100% inuu safe yahay. Qaata talaaladaasi. Caruurtana 12 iyo wixii ka weyna waa loo ogolaaday. Iskooladii baa imika la gelayaa, waa waqtiga xanuunku aada u fidi doono. Fadlan caruurta intaana iskoolka ay bilaabin talaalka siisi, talaalka siiya, a qaataan 12 iyo wixii ka weyn way qaadan karaan talaalka. Marka isbadbaadiya oo naftiina badbaadiya oo dadkiina qaraabadiina badbaadiya. Markii hore talaal muu jirin, sanadkii hore dhibaata jirtay bay ahayd, laakiin alxamdulilah maanta talaalkiibaaba jira oo ka badbaadina xanuunkii. Marka talaalkaas ka qaataan, yana eegin xanuunkeere maalinta laku talaalaya keena ka dareemeysa gacanta intaa yar waxba maaha. Qofka xanuun ka badan buu soo maraa, dhibaatooyin buu soo maraa, laakiin talaal waa lasoo wada arkay. Talaalkii kale, talaaladii hore buu xanuunkiisu lamid yahay. Ee dadkeenu a qaataan oo naftooda a badbaadiyaan oo bulshadooda a badbaadiyaan oo dadka u noqdaan maxay ahayd horkac, maxay dadkan cadaanka ay diidan talaalka atusaan inagoo maxay ahayd dad ajaanib ina talaalkan jecelnahay, oo ay nala yaabaan oo ay dhahdaan dad ma dadkan aqoon bay leeyihiin. Aqoon waa leena, maskax inagu filan Ilaahay inoo siiyey, diin fiican baa haysanaa. Marka waxa weeye dadkeenu ay istalaalaan oo xanuunka iska badbaadiyaan. Ta kale waxaa jirta maxay ahayd caruurta 12 jir iyo wixii ka weyn talaalada u furan yihiin, khaasatan talaalka Pfizer ayaa u ogolaaday caruurta 12 iyo wixii ka weyn inay talaalka qaataan. Marka waa muhiim in caruurta la talaalo, waayo xanuunkan deltada maanta socda waxa weeyaan caruurta aad buu saameeyaa, aad buu saameeyaa. Tirakoobkan ka arkaynaa. Iskooladiina imika waa la gelayaa, qaarkood waa la galay iskoolada. Marka waa waqtigii maxay ahayd xanuunkun aad usii fidi lahaa oo caruurta weliba aad u saameyn lahaa. Caruur 12 jir wixii ka yar maxay ahayd weli talaalka looma ogolaan, laakiin 12 iyo wixii ka weyn waa loo ogol yahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa ay weli ka cabsoonaysa caruurta inay talaalaan. Talaalkan talaalada kale muu la mid yahay, waana la sharciyeeyey 100% talaalka Pfizer. Ee fadlan caruurta talaala iskooladii maadaama laku noqonayo, yana xanuunka la kulmin. Maxay ahayd talaalka siiya caruurta, wax dhibaata insha Allah uma laha.
Waa tahay daawadayaal, kaas waxa uu ahaa Doctor Aadan Warsame Rooble oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka oo barnaamijkan marti igu ahaa. Waxaana barnaamijkan suurageliyey islamarkaana taageeray hay-adda Comso oo ka dhisan magaalada Green Bay ee gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Wareysigan waxaa qaaday anigoo ah Deeq Darajo oo aan kaga hadlaynay xaaladii ugu dambeysay ee xanuunka coronavirus ee dalka Maraykanka. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaase jeclahay inaan mar kale u mahadceliyo Doctor Aadan.
Waa mahadsantahay.
Thank you.